طبعا وجوده في النيابة، اختلى بيها وضحك عليها، خدها عند الكوبري الدولي وقتلها.
معاقبة محمد علاء الدين محمد المغربي بالإعدام شنقا.
Dalka Masar waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a dalalka caalamka kuwooda ugu dembiyada badan, waxaana ka dhaca dhacdooyin aad iyo aad u xanuun badan, kuwaas oo marnaba aysan rumaysan karin quluubta bini'aadamka. Kanaalkeenna ayaa waxaan ku soo gudbinnay dhowr dhacdo oo kala duwan oo aad iyo aad u xanuun badan, waxaana dhacdooyinkaasi inta badan aan ka soo qaadannay waddamada Hindiya iyo Masar. Markaad fiiriso labadan waddan, waxay aad iyo aad iskaga shabbahaan qaababka loo fuliyo dilalka. Dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonno markaad dhegaysato waxaa kugu soo dhici doontaa mahmaadii aheeday "Wanaag ka samaynin sharkuuma timaadee." Maamadan aad u jeeddaan waxay aheeday maamo samafalo ah, sidaa darteeda waxay caan ka aheeday dhammaanba waddanka Masar, waxaana si mutadawacnimo ay u caawin jirtay dadka masaakiinta ah, waxaana iyadu ay aasaastay meelo badan oo dadka agoommada ah lagu caawiyaa, taas oo ka dhigtay maamadan in ay noqoto qof celebrity ah oo bulshadu ay aad iyo aad u ixtiraamaan. Haddaba maamadaasi sidaasi u wanaagga badneeday mar un waxaa lagu soo baraarugay meydkeeda oo loo dilay qaab aad iyo aad u xanuun badan, taas oo keentay dhacdadeeda in ay noqota dhacdadii ugu hadalhaynta badneeday waddanka Masar. Su'aashu waxay tahay, waa kuma dilaagaa sarxanlaabaha ah ee sidaasi u dili maamadaani wanaagga badneeday? Maxaase ku dhiirigeli in uu dilkaasi sameeyaa? Maxaase ugu dambayntii lagu xakumay? Waa dhacdo cibarqaadasho mudan. Haddii dhacdadan aad dhammaysatana, waxaan ka baqayaa xitaa dadka kugu dhow inaadan aamini doonin maanta kadib. Insha Allahu muuqaalka ayaan waxyaabo badan ku faahfaahi doonnaa dhacdadan dembi baarista wada miiran ah ee ila dhammayso. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, daawade, nagu dhiirigeli muuqaalka inaad like saarto. Halkaaga like walaalkaaga ku dhiirigeli haddii aad hore noola joogto. Haddii aad nagu cusub tahayna, kanaal subscribe dheh. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiina. Qisadeennoo faahfaahsan gudaha inuu geliya, saaxiibayaal. Maamadan qisadeenna aan ku soo qaadan doonnaa waxaa lagu magacaabaa Sahiira al Ansaariya. Xilliga dhacdada ay ku dhacaysay da'deedu waxay ahayd 62 sano jir. Waxay deganeeday magaalada loo yaqaana Dimanhuur oo ka tirsan magaalooyinka ugu waaweyn waddanka Masar. Maama Sahiira waxay aheeday qof dhaqaale haysataa, laakiin dhaqaalaheedu waxay ku bixi jirtay meelaha Ilaahay raalli uu ka yahay. Magaalooyin badan oo ka tirsan waddanka Masar waxay ka aasaastay meelo lagu caawiyo dadka masaakiinta, weliba dadka agoommada ah. Taas ayaa ka dhigtay maamadan inay caan ka dhex noqoto bulshada, bulshada oo dhanna ay aad u ixtiraamaan. Maalintii wakhtigeeda ugu badan waxay gelin jirtay in ay booqato dadka masaakiinta ah, waxaana iyadu weliba si gaar ay u caawin jirtay dadka agoommada ah. Waxaa la sheegaa maamadan ilmaha ay dhashay inay yihiin dad waaweyn oo markaasi iyagaba reer yeeshay, inkastoo meesha qisada aan ka soo xigtay tirada ilmaha ay dhashay aan la sheegin. Laakiinse markii ugu dambaysay ee maamadan iyadu ay dhiman doontaa, waxay la nooleeday inanteeda lagu qabo magaalada Dimanhuur. Waxay aheeday qof markaasi sidaasi bulshada caan ugu dhex ah, waxayna caan ku noqotay wanaagga iyo samafalka bulshada iyadu ay u samaysaa. Balse adduunyadan marnaba kuma waaro qofka wanaagga badan ee waxtarka u leh bulshada. Taariikhdu markeedii Disembar 25-teedii sannadkii 2022-da, mar un waxaa la waayey maamadan lagu magacaabo Suhayra. Haddaba sidey wax u dhaceen? Maalintani taariikhdu ay ku beegneeday Disembar 25-teedii sannadkii 2022-da, subaxani maamadani waxay ugu soo kacday si caadi ah. Xaaladdeeda iyo jadwalkeedana waxay eeday sidii awal bay u wada jirtay, waayo subax walba markii ay ka soo kacdo waxay aadi jirtay meelo badan oo lagu caawiyo dadka agoommada ah. Sidoo kale waxay aadi jirtay meelaha lagu caawiyo oo ay joogaan dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Xarumaha oo dhan iyada ayaaba aas-aastay oo markaasi wakiil ka eeday. Haddaba subaxani taariikhdu ay ku beegan tahay Disembar 25-teedii, maamadan markii ay ka soo kacday oo ay quraacatay, waxay gabadheeda ku tidhaahday.
Waxaan aadi doonaa meesha markaasi ay joogaan dadka qaba baahiyaha gaarka ah, laakiinse intaan meeshaasi gaarin waxaan mari doonaa oo lay soo sheegay gabarh masaakiin ah. Maalintani maamadaasi sidaa ayuu jadwalkeeda u qurux badnaa, waxaana guriga ay ka baxday markii ay quraacatay kadib. Maamadani markii guriga xilligaa ay ka baxday, markii la gaaray xilliyada maqribada iyo meelaha, waxay iyadu ku soo laaban jirtay guriga inanteeda Caaliya. Laakiinse maalintani taariikhdu ay ku beegan tahay Diseembar 25-teedii, maamadan lagu magacaabo Suhayra marnaba ma imaanin guriga inanteeda Caaliya. Xilliyadii cishaha markii la gaaray, mar un inanteedii Caaliya waxay wacday hooyadeeda si ay u ogaato hooyadeeda inay markaasi soo dhowdahay in kale. Laakiinse Caaliya markay wacday nambarka hooyadeeda, waxaa lagu dhahay nambarka aad wacday hawada ayuu ka maqan yahay. Taasi waxay keentay Caaliya inay walwasho, hooyadeedana ay aad iyo aad ugu walwasho. Caaliya waxay bilowday inay wacdo darawalkii hooyadeeda si qaas ah u qaadi jiray. Darawalkaa caan ayuu ahaa, wuxuuna caan ka dhex ahaa familka maamadan lagu magacaabo Suhayra. Waxaa lagu magacaabaa Moxamed, waa wiil dhalinyaro ah. Maamadan ayuu darawal u ahaa, wuxuuna Maxamed uu ku shaqaystaa mid ka mida gawaarida takaasida ee ka shaqeeya waddanka Masar. Sidaa darteedana Caaliya waxay wacday Moxamed, maadaama hooyadeeda asiga inta badan uu wadi jiray, darawalna uu ahaa. Moxamed markii ay wacday wuxuu ku yidhaahday, hooyadaa anigu maanta waan waday, waxaana markuugu horraysa aan geey mid ka mid a xarumaha lagu caawiyo dadka masaakiinta ah. Markii aan geey kadibna waan ka soo waday. Waxay igu tidhaahday oo iyadu ay ii tilmaantay meel ay deggan tahay gabarh masaakiin ah, gabadhaas oo u baahneeday in la caawiyo. Halkaa ayaan geey. Kadibna markii guriga aan geeyey, waxay igu tidhaahday aniga ayaa ku soo wici doonee iska bax hadda. Markaa ayaana hooyadaa igu dambaysay. Intaa kadibna Caaliya waxay ku tidhaahday, gabadhaasi masaakiinta ee hooyo markii ugu dambaysay adiga aad ugu soo tagtay, gurigeeda iyo adreeskeeda ma noo tilmaami kartaa? Muxamedna nasiib wanaag wuu siiyey. Caaliya ayuuna ugu soo diray taleefankeeda adreeska iyo meesha ay deggan tahay gabadha masaakiinta aheyd ee hooyadeeda markii ugu dambaysay ay la joogtay. Caaliya waxay bilowday in ay wacdo walaalkeeda oo la joogay magaalada. Walaalkeeda waxay ku tidhaahday, waa in aad degdeg u soo carartaa, hooyo way maqan tahay, taleefankeedana hawadu wuu ka maqan yahay. Darawalkeeda markii aan wacayna wuxuu igu idhaahday, hooyadaa markii ugu dambaysay waxaan ugu soo tagay gabar ay caawinaysay gurigeeda, halkaa ayaan ugu soo tagay. Gabadhaa cinwaankeeda iyo adreeskeeda ayuu Maxamed i siiyey, sidaa darteeda halkaa ayaan aadaynaa ee degdeg u imow. Labadooda way baxeen. Caaliya iyo walaalkeeda waxay tageen gurigii gabadhaasi loo tilmaamay, maadaama gabadhaasi adreeskeeda ay haysteen iyo meesha ay deggan tahayba. Gabadhaa markay u tageen waxay tidhaahday, hooyadiinnu maanta oo dhan ayaan sugayay, mana ii imaanin, sababtoo ah shalay ayay i soo wacday, waxayna igu tidhaahday, anigu xaaladdaada waan ka warhaayaa in aad aroos tahay, waxaana lay sheegay in adigu aad tahay gabarh masaakiin ah, waxaana aniga aan kugu caawin doonaa oo aan kaa ballanqaadayaa in aan ku sii doono si aad arooskaaga iyo arrimahaaga aad ugu kaashataba lacag gaaraysa 2000 oo junahi ah, waana lacagta laga isticmaalo waddanka Masar. Laakiinse maanta hooyadiinnu marnaba iima imaanin, anigana waan sugayey oo iima imaanin hooyadiinnu. Haddaba gabadhaa markii sidaa ay ku tidhaahday, waxay bilaabeen Caaliye iyo walaalkeedaba in ay baraha bulshada ay ku baahiyaan maqnaanshaha hooyadooda. Markay maqnaanshaha hooyadooda baraha bulshada ay ku baahiyeen, waxay bilaabeen idaacadaha ugu afka dheer iyo telefishinada markaasi waddanka Masar ugu caansan inay arrintani ay aad iyo aad u baahiyaan, maadaama maamadu ay ahayd qof caan ah. Maqnaanshaha maamadana wuxuu ka noqday waddanka Masar oo idil niyuuska ugu weyn ee habeenkaasi la hadalhayo. Laakiinse taasi kama dhigin maamada in degdeg loo helo. Subaxii markii la gaarayna waxay bilaabeen labadii qof ee maamadani ay dhashay, wiilkeeda iyo gabadheeda Caaliya, in ay aadaan saldhigga booliska, waxayna gudbiyeen maqnaanshaha hooyadooda. Intaa kadibna baariyaashu waxay bilaabeen in ay waraystaan Maama Suhayra ilmaheeda, ilmaha oo ahaa kuwii markaasi soo gudbiyey maqnaanshaha hooyadooda, waxaana ay ka warbixiyeen backgroundiga hooyadooda.
Waxaana wax laga weydiiyey, hooyadiinnu wax cadow miyay laheeday? Waxay ku jawaabeen Maama Suhayre ilmaheeda, maya, hooyo wax cadow ma lahayn, dadka oo dhan ayaaba jeclaaba. Haddii dadku aysan jeclaan lahaynna maanta sidaasi baraha bulshada uma qabsateenba maqnaanshaheeda. Maama Suhayre ilmaheeda su'aal kale oo muhiim ah ayaa la weydiiyey, waxaana lagu dhahay, markii ugu dambaysay oo hooyadiinna la waynayey, yaay ahaayeen dadkii iyadu ay la joogtay? Waxay sheegeen, markii ugu dambaysay ee hooyo la weynayey waxaa waday nin darawal u ahaa oo dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Maxamed. Maxamed markii aan wacnayna wuxuu noo sheegay hooyo in ay la joogto uu asigu ugu soo tagay gabar ay caawinaysay. Gabadhaa ayaana annaga la xidhiirnay oo gurigeeda xitaa aan tagnay. Gabadhaana waxa iyadu ay sheegtay hooyadeennu marnaba maalintaa inaysan iyadu u imaanin. Haddaba waxaa bilowday baariyaashu inay aad ugu shakiyaan laba qof oo kale ah, Maxamed iyo gabadhaas ay caawinaysay maamada. Haddaba daawada, su'aal ayaan ku weydiinayaa: dembiilaha wuxuu noqon karaa labadaasi qof mid ka mid ah. Ma gabadhaasi maamada ay caawinaysa ayaa dembiilaha noqon kartaa, mise waxaa noqon kara Maxamed? Labadaasi qof mid ka mid ah ayaa dembiilaha noqon doonaa. Bal adiga midkay kula tahay? Sii saadaali. Waan idiga mahadcelinayaa sida mar kastaba aad u soo saadaalisaan dembiilaha. Intaa kadibna dembibaarayaashu waxay bilaabeen inay su'aalo kale oo muhiim ah ay weydiiyaan Maama Suhayre ilmaheeda. Waxaa la weydiiyey, Maxamed ka warran, hooyadiinna muddo dheer miyuu asiga darawal u ahaa? Su'aasha ayaa la weydiiyey. Dabcan waxay sheegeen, Maxamed hooyadeenna muddo dheer ayuu asiga darawal u ahaa, dhowr sano ayuuna asiga darawal u ahaa. Mar walboo hooyo meel ay u baahnaatana Maxamed ay waca jirtay, kastamar ayayna u heday. Xitaa hooyo waxay Maxamed ay gaadhsiisay lacagtii asiga xaqa uu u lahaa ee meeshaasi asiga uu ku gaarsiiyey loogu talagalay in ay siiso lacag ka badan ayay sii jirtay. Taasina waxay keentay Maxamed in uu aad iyo aad u ixtiraamo hooyo. Mar walba oo ay wacatana deg deg ayuu ugu imaan jiray, subax walbana guriga ayuu ka qaadi jiray, habeenkiina wuu soo celi jiray. Waxay sheegeen hadda ka hor asiga inuu ka daynsaday lacag gaaraysa 6000 oo junayhi Masar ah. Lacagtaana muddo badan ayay hooyo ku laheeday, waxaana ugu dambayntii lacagtaa asigu uu ka bixiyey 4000 oo junayhiga Masar ka mid ah, 2000 ayaana ku dhinnaatay. Hooyo waxay tidhaahday, 2000 ee kugu dhinnaatay waan kuu cafiyey, maadaama adiga aad la mid tahay ilmahayga oo kale. Waxaana sidoo kale hooyo ay u ballanqaaday Moxamed maalinta uu aroosi doonaa in arooskiisa garab ay ku sii doontaa, wax walba uu u baahnaadana ay ka bixi doonto oo qarash ah. Waayo hooyo waxay ogeeday Moxamed asigu inay gabar u doonan tahay, taas ayaana keentay inay sidaa ku tidhaahdo. Xidhiirkaasi wanaagsan ayaana ka dhexeeyey Moxamed iyo hooyo. Haddaba markii warbixinnadaa oo dhan dembibaarayaashu ay aruursadeen, waxay xoogga ay saareen maamada sidii ay ku heli lahaayeen nolol iyo geeri waxayba ku helaanba. Sababtoo ah in qofka laga shakisan yahay la qabto waxaa ka muhiimsan markuugu horraysa in la helo qofka markaasi dhibbanaha ah, nolol iyo geeri waxay ahaataba. Sidaa darteedana iyagoo arrintaasi ka duulaya waxay bilaabeen dembibaarayaashu in ay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan maamada. Magaalada oo dhan ayay ka baadigoobayeen, laakiin maalintaa taariikhdu ay ku beegneed Disembar 26-deedii ilaa iyo habeenkeedii wax natiijo ah maamadu ilaa iyo hadda lagama keenin. Maalintii xigta ee taariikhdu ay ku beegneed Disembar 27-deedii, niman beeraley ah oo markaasi jooga magaalada bannaankeeda, iyaga oo weliba jooga meel markaasi hawd ah, mar un waxay la kulmeen arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waxayna indhahooda mar un ay arkeen qof markaasi dumar ah oo weliba ah qof waayeel ah oo meyd ah. Isla markiiba nimankii beeralayda ahaa waxay degdeg ula soo xidhiireen booliska. Booliska markii degdeg loola soo xidhiiray oo ay waraysteen dadkii soo wacay oo ay u sheegeen waxay arkeen inay ahayd qof dumar ah oo da' ah, waxay degdeg u soo qaateen Maama Suhayra sawirradeeda, waxayna yimaadeen meeshii loo tilmaamay booliska. Halkii markay yimaadeen waxay iyagu soo qaateen sawirradii Maama Suhayra ay ka haayeen, waxayna isla barbardhigeen dhibbanaha meydkiisu ay heleen iyo sawirrada gacanta ay ku hayaan.
Waxayna degdeg ku aqoonsadeen qofka inuu yahay Maama Suhayra. Waxay iyagu ay geeyeen meesha meydadka lagu baaraa, waxaana la wacay Maama Suhayra ilmaheeda. Markii la wacay Maama Suhayra ilmaheeda, waxay xaqiijiyeen qofkaasi dhibanaha ee meydka in ay tahay hooyadooda Suhayra. Aad iyo aad ayayna ugu xumaadeen, waxa indhahooda ay arkeen way aamin waayeen. Wax yar kadibna waxaa soo baxday natiijadii markaasi dhibanahani meydkiisa lagu baarayey. Waxay dhakhaatiirtu ay sheegeen maamadan dhimashadeedu in ay sabab u tahay ceeji la ceejiyey. Waxay kaloo dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen madaxeedu jug weyn in ay soo gaartay. Sidaa ayay sheegeen dhakhaatiirtii maamadani meydkeeda baaraysay. Niyuuska ah maamada oo meyd ah in la helo wuxuu ku faafay waddankii Masar oo dhan. Dadka oo dhanna hadda waxay u dhaghayaan su'aasha ah: yaa ka dambay kara dilkaasi foolxumada ah ee lagu dilay marxuumaddaasi sadaqada badneed ee wanaagga badneeday? Sidaa ay isweydiinayeen. Intaa kadibna baariyaasha tillaabada xigta ay qaadeen waxay eeday mar kale in waraysi laga qaado Maama Suhayra ilmaheeda. Su'aasha la weydiina waxay aheeday: inta aad ku guda jirteen raadinta hooyadiin iyo habeenkii ay qarsoomaysayba, Maxamed ma idinla qayb qaatay kurbada iyo raadinta hooyadiinna? Waxay ku jawaabeen: maya, Moxamed marna uu asigu ma ka qayb qaadanin raadinta hooyadeenna. Su'aasha markii ay ka jawaabeen Maama Suhayra ilmaheeda, qofka ugu weyn ee laga shakisan yahay wuxuu noqday Maxamed, sababtoo ah su'aasha ay isweydiiyeen baariyaashu waxa weeyaan Maxamed iyo maamada maadaama ay aad iyo aad iskugu fiicnaayeen oo Maxamed ay ka dhigatay sida ilmaheeda oo kale, muxuu asiga ugu qayb qaada waayey raadinta maamada? Muxuuse Maxamed asiga ugu murugoo waayey maqnaanshaha maamada sida ilmaheedaba ay ugu murugoodeen? Taasi waxay keentay Maxamed in deg deg loogu yeero qolka dembi baadhista, waxaana wax laga weydiiyey maqnaanshaha maamada asiga inuu ku lug leeyahay in kale, laakiinse wax walba wuu inkiray. Waxaana wax laga weydiiyey: haddii adigu aadan ku lug lahayn, maxaad raadinteeda ugu qayb qaada weysay? Wuxuu yidhaahday: maalintii oo dhan ayaan shaqaynaya, ani habeenkii waan daalnaa, waan iska saaxday, ayuu dhahay. Intaa kadibna baariyaashu tillaabada xigta ay qaadeen waxay ahayd si Maxamed ay caddaymo ugu helaan, waxay aadeen gurigii uu ku noolaa Maxamed. Gurigiisa markay tageen oo baaritaan xooggan ay ka sameeyeen, qolkiisa jiifka waxaa laga helay birtaan aad iyo aadka u weyn. Birtaan asiga wuxuu ku qariyey qolkiisa jiifka meel ka mid ah. Birtaan weliba waxay lahayd dhiig, waxayna dembibaarayaashu ay bilaabeen birtaasi dhiigga ku yaalla inay ka qaataan DNA fingerprinting. Markii ay ka qaateenna, waxay DNA-daasi ay soo maagaraysay DNA-dii maamada, taas oo ka dhigtay Maxamed in hadda lagu helo caddaymo waaweyn. Sidoo kale gurigiisii markii baaritaanno aad iyo aad u ballaaran lagu sii sameeyey, waxaa laga helay teleefankii iPhone-ka ahaa ee maamada ay laheeday. Sidoo kale gurigiisii waxaa laga helay lacago aad u tiro badan. Waxaa sidoo kale gurigiisii laga helay dahabkii maamada ay xirneeday, dahabkaa oo weliba iyadu ay xirneeday maamada maalintii ay qarsoomaysay. Waxyaabahan oo dhan hadda waxay noqdeen caddaymihii ugu waaweynaa ee Maxamed lagu helay. Markii Maxamed uu ogaaday in caddaymahan oo dhan asiga lagu helay, wuu isdhiibay, wax walban wuu qirtay. Wuxuuna Moxamed hadalkiisa uu ku bilaabay, wuxuu sheegay Moxamed: anigu waxaan qorshaynayay in aan dilo maamadan muddo dheer, laakiinse mar walba fursad aan ku dila ayaan la'sanaa. Wuxuu dhahay: birtaan aad u jeeddaan waa birtii aniga aan ku dili maamada, waxayna birtaan ay ugu jirtay sanduuqa gaarigayga, muddo badan ayayna halkaa ku jirtay. Waxaana aniga aan ku fikirayay mar un haddii jaanis aan ku helo maamada inaan birtani ku dilo. Maalintani taariikhdu ay ku beegneeday Disembar 25-teedii waxay ahayd maalintii aan fursad ku helay maamadan in aan dili karo, waayo maalintaan iyadu markii ugu horraysay waxaan geey meel lagu caawiyo dadka masaakiinta ah. Markii halka ay ka soo dhammaatay kadibna anigu waan soo waday, waxaan soo aadiyey oo iyadu ay ii tilmaantay adrees. Adreeskaa marka i siisan waxay igu tidhaahday: adreeskaa waxaa deggan gabar masaakiin ah oo aan doonayo in aan caawiyo guriga, laakiin maamada ma aqaanin, adreeska un keliya ayay haysatay. Sidaa darteed adreeskii ayaan ka qaatay, waxaana ku dhahay: aniga ayaa aqaana meesha, aniga ayaana ku aadinayaa. Maadaama hadda maamadu aysan aqaanin meesha adreeskaasi iyo gabadhaasi meesha ay deggan tahay, Oo aan ku dhahay aniga ayaa aqaanaa. Waxaan arrintan aan u arkay fursad aad u weyn oo markaasi aniga maamadan aan ku dili karo. Waan waday gaariga, waxaana gaariga sidii aan u waday ugu dambayntii aan geey magaalada bannaankeeda. Halkaa markii aan geyna gaariga waan joojiyey. Kadibna waxaan ku idhaahday gaariga waa cilladoobay. Anigu waxaan iska dhigay in aan la hadlayo qof markaasi makaanika ah, waxaana aniga si beenbeen aan taleefanka dhegta u saarto oo aan ku idhaahday gaariga ayaa iga cilladaysan, waxaana wadaa qof markaasi kastamar ay degdeg igu soo gaar. Maamadu iyadu way iska aamintay, aad ayayna igu kalsoonayday, waayo intaas oo san ayaan darawal waa, mana iga shakinaynin iyada. Markii xaaladdu sidaa ay tahay oo maamadana gaariga iska dhex saaran tahay, anigu si deggan ayaan birtaydii ula soo baxay, gadaal ayaana ugu imaaday, madaxa ayaana degdeg ugu dhuftay maamada. Markii ugu horraysa ee birta aan ku dhuftay maamada way boodday, waxayna bilowday inay iskaga caabiso, laakiinse aniga gadaal ayaan ugu sii imaaday, birta ayaana madaxa xoog ugu sii dhuftay ilaa ugu dambayntii ay maamada wareerto dhulka ay ku dhacdo. Markii dhulka ay ku dhacdo oo ay wareerto, waan ku sii waday birta, madaxa ayaana xoog ugu sii dhuftay ilaa ugu dambayntii iyada ay ka suuxdo. Kadibna anigu waxaan go'aanan ku gaaray inaan ceejiyo. Markii aan ceejiyey oo aan xaqiijiyey in iyadu ay dhimatay, si degdeg ah ayaan u soo qaaday si aysan dadka kale ii arkin. Waxaana geliyey qaybta dambe ee gaariga. Qaybta dambe ee gaariga markii aan geliyey iyada oo meyd ah, waxaan dhagaheeda ka furtay dhagihii dahabka ugu jiray, qoorteedan waxaan ka furtay silsiladdii dahabkii halkaa ugu jirtay. Markii intaa aan ka furtay, waxaan sidoo kale anigu aan aaday boorsadii ay wadatay, boorsadaa oo ay ugu jireen lacago badan oo iyadu ay doonayso inay dad badan ay ku caawiso. Sidoo kale waxaan halkaa kala baxay taleefankeeda iPhone-ka. Waxyaabaha oo dhan markii aniga aan la wareegay kadibna oo aan xaqiijiyey intaa oo dhan, gaariga waan waday, waxaana aniga aan meydkeeda ku soo tuuray halkii laga soo helayay meydkeeda. Su'aasha la weydiiyey waxa weeyaan, qof sidaasi adiga kuu wanaaji jiray, maxaa kugu kallifay inaad disho? Wuxuu dhahay anigu waxaa pressure i saaray gabadhii ii doonaneeday, waxayna igu tidhaahday waa inaad adigu degdeg iigu keentaa dahab. Sidaa ayayna muddo dheer igu dhehaysay. Maamadan inaan si toos u waraysto oo aan u weyddiisto arrintaa waan ka xishooday, waxaana nafsaddayda iyo shayddaanka ii qurxiyeen in aan maamada dilo oo dahabka aan ka furto, kadibna aan u geeyo gabadhii ii doonaneeday. Anigu waxaan damacsanaa dahabka in aan qaato oo gurigayga aan ka qaado oo aan u geeyo gabadhii ii doonaneeday. Xaqiiqadii arrintan ayaa waxay noqotay dhacdo argagax ku beertay bulshada, waxaana dadka oo dhan ay la yaabeen sida ay u wanaajisay maamadan wiilkan iyo qaabka bahalnimada ah ee ugu dambayntii uu dilay. Waxaana dhacdadan ay ku tusaysaa dadka qaar ee la wanaajinayo marnaba inaysan mudnayn in la soo dhowaysto, haddii aad wanaajisana qaabka ay kula dhaqmayaan, balse qadarta ayaa qorneeday. Ugu dambayn, taariikhdu markay ahayd 8-dii Juulaay sannadkii 2023-da, maxkamadda Maxamed waxay ku xukuntay xukun dil toogasho ah, weliba daldalaad ah. Sidaa ayaana ugu dambayntii kiiskan lagu soo gebagabeeyey. Dhammaanba dadkii bulshaweynta ee waddanka Masar degganaa way ka mahadceliyeen xukunka Maxamed la saaray, waxayna dhammaantood ay aad iyo aad u ammaaneen maxkamadda sare ee waddanka Masar. Maalintii janaasada ee maamadani janaasada iskugu imaanayey, aad iyo aad ayaa loo yaabay, waxaana laisdhahayay maanta madaxweyne miyaa dhintay, sababtoo ah magaalooyin badan oo waddanka Masar ka tirsan ayaa janaasadeeda looga imaaday. Meel cagta la dhigay ayaana la waayey. Heerkaas waxay ku gaartay wanaaggii iyo samafalkii Ilaahay dartiisa dadka ay u caawin jirtay. Dadka oo dhan ayaana u ducaynayay, idinkan u soo duceeyey marxuumaddaasi wanaagga badneeday. Halka ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Cadaalad ma heshay maamadan? Maxaase adiga kugu yaab badnaa intaad dhegaysanaysay qisadan? Maxaase cibar qaadasha oo qisadan inooga sugan? Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.